Kursiga waxaas waa isku soo dhamaadeen, inay deegaankooda bal inay deegaankooda gacanta ku dhigaan. Waxa kaleba haddii ay waayeen, inaanay deegaankooda waayin, taasaanu kugu garab taaganay, Libano.
Absolutely, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Marka waa aad baan idin salaamayaa. Waxa keliya aan dhiirigelinaya waxay tahay qurba joogta North America iyo Yuruba waktigan kala guurkeeda lagu jiro inay dadaalaan, laysku duubnaado, beesha Garxajis gacanta la isqabsado, sidii bal uun deegaanka uun loo reeban lahaa. Maanta waad aragtaa wadanku waa lagu kala guuray. Maamulkii yaraa ee Muuse Bixina waxaa keliya uu maanta uu dhaqdhaqaaq ka wadaa un waa un goboladan galbeedka oo uu nabadooda uun ku dadaalayo. Innaga colaad baa laynooga qaatay, colaad baa laynagu diyaar yahay. Bal inuu la diyaar garoobo dee oo alcadaala iyo dadka talada maanta aragtida wanaagsan ka gooda la garab istaago. Intaasaan Liibaan walaal ku daraya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, pointigaagu waa ka leer. Waayahay, Ilahay marka wax ku siinaya dadkeediba ku siiya. Dhalinyarada G36 way tooseen, shacbigooda dal iyo dibad way tooseen. Diyaargarowguna mar walba waa muhiim oo meel kastoo aad joogtaan waa arrin runtii aad iyo aad u muhiim ah, waana qodobada dastuuriga ah ee beeshu ay u baahan tahay. Arrinta kale en Garxajis kula dardaarmaya waa ciidamada madaniga. Hadday colaad iyo nabadi dhalato, beeshii Sacad Yunis afarta gaari ee ay hayaan waa inay xafidaan oo ay ilaaliyaan oo ay xaaraan ka noqoto inay heshiis dhex galaan hantida beeshu ay leedahay. Heshiis ma gasho nafta beeshu ay leedahay, dhulkan beeshu ay leedahay, laakiin shuruucaha heshiisyada nabadi ku dhalanayso wuu gelayaa mar walba. Guud ahaan waxaan leeyahay waa mamnuuc waana xaaraan xabad iyo qori, gaari iyo hanti beeshu leedahay in la dhex dhigo nidaamka. Haddaba maqlaysaan, Nuux, hal qodob baan idin siinaya. Nuux Tani ayaa waxa u tegey qoladii Baho, waxay yidhahdeen gawaadhina sii, madani baanu nay. Wuu soo siiyey. Qoladii Suula Madow baa u tagtay, waxay dhahdeen gawaadhina sii, xad baanu deganay. Wuu soo siiyey. Wuxuu siiyey rasaas iyo hub iyo wax xoogaya iyo xoogay saanada. Sacad Yunis baa u tegey, caaqilkii Sacad Yunis. Wuxuu yihi, Nuux Taanow, ciidamadii madaniga ahaaniganay sii. Wuxuu yidhi, aan ku siiye, soo qaramee afartan gaadhi ee Sacad Yunis ku leeyahay, afarta qori ee gaas dhagoolayaasha Sacad Yunis leeyihinna soo xaree, ciidankan wax kuugu daraya Somaliland. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, Sacad Yunis xad bay ku yaallaan, waxa la yidhi balaayaa jirta, ciidamo madaniya laga samaysanayo. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, Sacad Yunis ma Somalilander baanay ahay? Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, haddii tiknikada Hartiyad laga baqanayo, Sacad Yunis ma Ilaahay baa heshiis u saxeexay inaan Harti usoo dhawaanaynin? Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, balaayada ay Suulamada aragtay, Biciida aragtay, Baha arkaan, ay Caynaba aragtay, Garad aad aragto, sideenay u arkaynin Ceel Afweyn? Majin arag baa idinku tii. Maxaa markaa ku dhacday in la yidhaha gaadhiga Sacad Yunisna ha lasoo xareeyo, beelaha beriga joogana hub iyo technical loo dhiibo? Waa tii aan sheegaya, yidhi shaydaan baa yidhi yaa kaa xaasidsan, isu yidhi xaasid, xiqdi, xumaan, nifaaq iyo munaafaqad, nacayb iyo karaahi aan cilmi iyo caqliyad midna ku salaysnay. In laga ilaaliyey qof Garxajisa technica, hub iyo rasaas, saanad iyo dhaqaale iyo xukun. Saddexdaanu saaka gambarhka ugu soo fadhiisanay ee aanu leenahay waa laysku toosaya, wishwish iyo nashnashtoona uma baahnin, waraan nagu lugoyna. Waa saddexdaa xaq baanu u leenahay. Habraha haddii ay qaataan, qabiil walo waqooyiga jooga hub qaato iyo technica, xaq baanu u leenahay. Warsangeli baa hubaysan, Dhulbahantaa hubaysan, Habar Jeclaa hubaysan, Habara walbaa hubaysan. Haddaa maqlaysaa, Carab baa hoosta iska abaabulaya, Gadabursiya Ciisaa hub isu sito, qolo waliba tignikadeedii iyo hubkeedii huluulaha kula jirta iyo buuraha, iyo qolo Harawo hubkeedii dhigatay. Sabab maa Garxajis isaga oo colaadda ay sheegayaan ay yidhaahdeen Daarood baa bari balaayo ka soo wadana, ay nooga sheekaynayaan, ay doonayaan inaan liqo anigoo Liibaan liqo, oo ay yidhaahdaan colaad Daarooda iila qaado, caawana gaadhi aan loogu ogolayn ninkii faranta fadhiyay Sacad Yunis. Markee been sheegaysaan Isaaqow? Markee Ilaahay beenaala tihidi? Markee qarankiina iyo dowladdiina iyo jamhuuriyaddiina inta wada socotee waxaa iibinaysaa? Markee been sheegaysaa? Ma markuu Daarood balaayo yahay oo colaad yahay oo aan inanka Sacad Yunis idhahda waar raac oo la dagaal tag, mise markaan idinku nidhi waar tiknikadiina siiya? Bal horta waxaana sheegaysaan aanu iska sii hubayne ee aad tidhaahdeen maya, afartaa soo iibsateen ee uu soo iibiyey Barkad iyo Sacad Yunis soo iibiyeen, aad tidhaahdeen maya, gacanta kusoo ridan.
Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin, aayad Qur-aanka ka taalla, inay nacdani korkiinatay oo beenaalayaaltiidiin oo Ilaah iyo rasuulkiisa been u sheegaya. Qof run idiin sheegana ma jeclidin. Ilahay waxaa abuurtaana igu neceb yihiin systemka iyo waxa sacabka u qaraacaa. Ummadoo dhan iyo shacbiga iyo maantida la hadli maayo, waa eliidka iyo munaafiqiinta kuwan la hadlaya mawduucan dhani ku salaysan yahay. Maaha shacbiga masaakiinta ee beel walba leh ee macahabara weli ku jirto. Dadkan la hadlaya waa eliidka munaafiqiinta ee beenaalayaasha. Haddaa maqlaysa kuwan gabadhka ugu fadhiyaan colaad walba ka hortegaya, waa taa weeye in wax walba daf layna siiyo. Wixii Garxajisow aynu gelayno waa inaynu u galno caqliyad iyo maskax. Saakana beesheennu waxay ugu baahi badantahy, kursi uga baahi badantay, inaynu ciidamo madaniya helno oo inankaa yare reer u ogaadh mususaacihiisa siduu u iibsaday kii xoolahayaa sidaa waxu iibiyo. Tusaale waxaa idinku furan 16 jirka reer ugaadh, haddaad maqlaysaan, ee each day musaacihiisa intuu soo siiyo ila waatan aan leeyahay, war bal hantidan aabba u dhiib. 16 jir baa tahay. Ele may, anaa ilaalinaya, aabba ma oga, hooye ma oga. Saan xaggaad degtaa? Sariirta hoosteedaan ku qarayaa buu yidhi. Oo mucjisooyinkii ugu yaabka badnaa. Hooyadaa miyay ogta? May. Aabbaha miyay ogi? Maya. Soo maqlaysaa? Macnaha waxa weeyaan wuxuu arkayaa inan kaa yaray sida beelahana loo leeyahay, beel waliba madani iyo technica ha sidato, beel la leeyahay soo xareeya oo caawa Cadda Guda iyo guddidii Habar Jecla iyo Somaliland iyo ciidan iyo inta wax loogu tago loonay afarta gaari soo xareeya. Gaari la xareynaya ma jirto, waa hanti qaranku leeyahay. Qaranka Garxajis baa leh, madani baa la yidhaahdaa. Garxajis waxaan leeyahay madaniga ha la kordhiyo, murankana ha la yareeyo. Dalkana haddaynu kursi weyno Ilaahay inooma qorin, Isaaqtiisuu qoranaya. Haddii Ilahay inoo qorina waynu qabanayna, haddii kalena waynu qabanayna. Laakiin 2024 wax ina dhaafayaa ma jirto. Aadamana wax inama dhaafin karo wuxuu Ilahay ina dhaafiya mooyaane. Haddoo maqlaysaa? Qabiilna Garxajis baynunay, ummadna waynunay. Qodobna dastuurka saxeexayaashii baynu ka mid ahayna, maalgeliyayaashii Somaliland. Waxina reebayaa ma jirto. Ragna ka baryi mayno waxaynu wada leenay iyo waxaynu kala saxeexanay, shuruud aynu dhigannay inay dhankooda fuliyaan. Rag ka baryi mayno. Baryo maaha, sasabaad maaha, madax salaax maaha, walaal baynu nay maaha, dalka haduminina maaha, Ilaahay ka yaaba maaha. Haddaa maqlaysaa? Waarna dhegaysta maaha, noo dhega dhuglaada maaha. Waar waxbaynu wada gallay, wixii ama fuliya ama inagu kala kaxeeya. Intaynu meesha u fadhinaa waa intaa. Shuruud baynu wada gallay. Haddaad tidhi sinaan mayno, Garxajisoo kursi ma geeyo, nin sinaantaada diiday adna diidta ridintiisa sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu ki yaraaye 16 jirkaabaa ku yidhi. Anigu kuma odhan falanqeeyana faaliye mihi. Kii 16 jirkaa Hargeysa kula fadhiyaa ku yidhi Muuso iyo Saleebaan iyo Kaahido, ma 90 baa taadi buu ku yidhi. Dee balu jawaab. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Liibaan ii wara seebta.
Aad baa loo fiicanye.
Waa nin reer Liibaana.
Waa nin Garxajisa oo baha dhamal oo reer Liibaana.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye.
No, aniga horta laguma soo jeedinaya raggiinan doorashada wax kaga dhegsan tahayow.
Haye.
Horta meeshan aan aragna wax doorasho Liibaana kusoo socotaa ma jirto, ma garat?
Haye.
Yaanan ikhtiyaarka ah ama doorasho hala qabto ama aynu goosano ikhtiyaarka ah ay horta inaad yar kasoo horjeedaa. Da-deeduna waa nin 25 sano keliya jira.
Haye, 20 jir. Haye, maxaad ku talisay markaa?
Arrin taladeedu waa hal mid.
Haye.
War ciidanka maanta ciidanka qaranka inagaga jira wax ciidan qaran laydhaa ma jira. Dhulbaantiya daarada soo baabiiye. War wixii Habar Yoonis ama Habar iinisheeg ciidagale meesha inagaga jira intay soo baxaan ee ciidanka madaniga ee Habar Jecla ay samaysatoo kale inaanu samaysano oon xabad u diyaargarowno ma ogiyo, xal kale ma jiro, Liibaanow.
Waxaad leedahay waxaan kale waa maaweelo nafay meel ka baxday buu yidhi doon mirqaan.
Wallahi waa maaweelo, wallahi billahi tallahi waa maaweelo. Yaan waxba inaanu lagu jeedin intaas intaan isku maqan nahay Garxajis haddaan nahay in leeg bana lagu maqan yahay oo hubna loo urursanaya oo rasaasna loo urursanaya. Yaan Daarood iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli waxba cadowna looga dhigin. Gudahana looga bilaabayo oo Burcayna looga bilaabayo oo Hargeysana looga bilaabayo oo Berbera xabadayna kaga bilaamanaysa ee haddanu dhownahay. Nin kastow ee jiidaaya furintaa joogo, qorigaa wadatidna la soo bax, gaarigaa wadatidna la soo bax. Meel kale haddaad Aad garan weyn inaad aadid gaasoomas kuu keeno hubkoo dhan saani ay taladooda taa.
Si wacan baad u talisay, landheer awowgaa baa talin jiray.
Marka hadda inaad argacday waxba doorasho iyo doorasho ha la qabta raggaa leh ee Garxajis. Wallaahi waa raggaan habeen jirin oo maalin jirin oo saacad jirin. Meeshan doorasho ma jirto. Wadada Dhulbaanta mara inaanu marnaa inoo dan ah aanu wixiina goosano. Dhalasho cid ka baryanaa?
Maya.
Ma hantiba cid ka baryanaa?
Maya.
Ma magac baan cid ka baryanaa?
Maya, ma filayo.
Ma dhul baan cid Ilaahay moojiye, ma dhul baan cid ka baryanaa?
Maya, waa dhaxal awowyo, awow waa keenay.
No, aninta aaminsanay ninka dagaal markuu gelayo saddexbu dagaal ku galaayo. Ilaahay saddexdiina wayna siiyey, laakiin de waxaan nahay dad aan u jeedin.
Saddexdu maxay yihiin? Noo sharax bal.
Saddexda dagaal lagu galo waxa waaye wadanba wadanku ka ciidan badan yahay, waa ka awood badan yahay. Ciidan Ilaahay waana siiyo, dad bayna siiyo oo cidi nagama Isaaq markay noqoto ama Somaliland dhan noqoto, reer naga badan ma jiro fara markay noqoto.
Allahu akbar, haye.
Talabaada lagu dagaal tago waxa weeyaan hanti. Ilaahay hanti wayna siiyo, Telesom buyna siiyey oo airportkii buyna siiyey. Meel aanu ka maqannahay ma ogiyo haddana.
Si fiican, suuqii dhammaaba inagaa haysana Burcaya.
Ta saddexaada lagu tago, ta saddexaada lagu dagaalamo waa niyadda iyo qalbiga laga dagaalamo. Nin shalay toole aan ka soo furinayay jeelka Madheera, iyada oo ina yaroo Majeerteen uu lug saaraayo, inuu maanta igu dhaho anaa kuu talanayo, horta ma sugeyn, laakiin anaa isgeeyey.
Allahu akbar.
Marka inaan waxaa aaminsanay meeshan waxba yaanan odhan hubkayna ururay iyo waxaa yaanu lihin. Ani waxaan aaminsanay maanta war ninka Habaroolis iyo ninka Ciidagala xabaddu waa ku socotaa, laakiin xabadda kugu socota maa xabad oo tii lagu dhimanayay ah. Xabad waxay nagu socota caadi oo siyaasada. Ilmaha leereer fadhigaa ka kacno, ninkii baaskoolad haysta, ninkii qoriga haysta, ninkii awowgii meel uu ugu duugay, xitaa aabbaha hadduu ku diiday inaad qoriga soo qaadatid kasoo hoos qaad, beritoole waxbay ay tegi doontaa.
Absolutely.
Marka inaan intaas ku darsan lahaa, aniga hadda aan kula hadlayo Burcaan joogaa.
Haye.
Wax aan xeerinayana ma jirto, waa laba mid. Wax doorasho la dhaho hortaan waa iska iloobay. Raggiinan doorasho ku dhegano waxaa la oran doonaa waa ninkii maalintaas reer Liibaan malaha runbu ka hadlay. Horta doorasho halkaa iska dhig. War waxay taagantay maanta Habar Jecle ciidan madaniya samaysatay, Dhulbahantana cid ku aada maanta ma jirta. E Habar Awalla maanta Dhulbahanta la dagaalami kari mayse. Ciidanka madaniga horta yaa loo samaystay? Habar Awal iyo isku urursanaysaa maanta, Arab yuu ciidanka hoosta uga wataa maanta. Ma isweydiinay horta su-aalahaas?
Mooyi, malaa Daarood.
Ilaa ninka Habar Awal ee Burco iyo ninka Habar Awal ee Gibile iyo Arabsiyo iyo Xarshin iyo Harsheekh ka imanaya, nin intuu uga tago Laascaanood iyo Buuhood la dagaalami maayo, ilaan caqli baa la iska rabaa iyo hubka loo urursanaya.
Mooyi, malaa ciid moojide ciidamo malaa.
War wallahi War waxaa loo urursanaya isku sheegna, Faysal baa loo urursanayaa, Ceraa loo urursanayaa, Gaboosoo loo urursanayaa, Liibaano odaa lagu urursanayaa, anaa lai urursanayaa.
malaa. Ayaan dara wey.
Ilmaadeeryaal, aan waxaa aaminsanahay xabadda caawa Hargeysa Burcaa ka garaxdo wixii bal aanu xiirina hala arkay inta aynu ka haynay cadowgii, bal caawa Hargeysa ka garaxdee waxba doorasho.